Ee reer Garowe yihiin oo dhaqaalaha ugu badan waxa soo gala ay reer Garowe yihiin oo amniga ugu badan reer Garowe ay haystaan, ninka halkaa inta tegay Xasan Sheekh afariistay baa wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo oo Puntland loogu yimaado lagu maamulo. Say ku dhici kartaa? How come? See ku fikri kartaa? Waa la necab yahay. Cumar Maxamuud aa nacab. Cumar Maxamuud gabdhuhu jeclaadaa dee, ma rag maba jeclaba. Cumar waxaa u malaysay dadkana bababababa. Tolka waa inuu keensadaa rag aan wax u dhiiban karno, rag aan wax u dhiiban karno waa inuu keensadaa Juxa oo kale. Laakiin Juxa xataa laftigiisa hadda waa no, no, no. Xataa Juxa waa diid because wuxuu saaxiib la yahay oo maxay ku xiran yahay oo macnaha uu telefoonno isku diraan dadka noocaa u hadlayay. Laakiin asagu waa niraya, waa inuu dhaartaa kitaab jaamaca, waa inuu saddex jeer maraa. Ma la aamini karo. Maalin walba waxaa na dishay. Bal fiiri, Ilaahay idinku dhaashay, war dad familkooda ilma adeertood ka cabanaya xagee ku aragteen? Ku ay Cumar Maxamuudaana nacab, maxay ku nacbaadeen? Ma ii sheegi kartaa? Maxaa ka haysataa? Maxaa ka haysataan Cumar Maxamuud ay idinku naceen? Reer hebel baana nacab. Daciifnimada noocaas xagee kala timaadeen? Qofka marka daciifka ku dhahaya reer baa inacab, see madaxweyne looga dhigaya? Qof taagan hadda reer baa inacab, soo dalkaba laga iibin maayo hadduuba taagan yahay reer baa inacaba. No, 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 arrinka arrin la aqbali kara ma aha. Anigu reer familka aan ka imaaday, familka aan ka imaaday waa familka reer Nugaalo, weliba Nugaal ka talin jiray. Awowayaasha iyo adeerayaashay nooca uma hadli jirin. Waxa noocaanoo aniga ku dhahayo waxaan isla nahay isku tol. War aniga tol ilama iyo aniga keligay baa. Aniga adeeradayna waa dhinteen, dadkii saa u talin jiray, Allah u naxariisto. Awowgay waa dhintay, noocaana uma hadli jirin weligiis. Inta awowgay soo istaagay Cumar Maxamuud baana nacab ma oran. Adeerkayna weligiis ma oran Cumar Maxamuud baana nacab. Waana la yaqaanaa, nabadoonka ugu Nugaal buu ahaan jira, Deriiqoorad baa la yidhaha. Weligii muusan oran noloshiisa, laakiin nin wax iska dhiciyu ah, haddii lasoo aadana iska dhiciya. Laakiin reer tolkii ma oran jirin waana nacab yihiin. War waxaan dhinac dhinaca oo haafhaafka ayaa yaa annaga maxaad wax nagala geliyey. Markaasaa lagu leeyay tol bat. War tol ma nin, waryaana kala saara, inoo kala saara tolnimada, tolnimada inoo kala saara. Wax tol la yidhahda ma jiraan. Anugu keligay baan ah, noo tol. Waraa adeerkay Diiriye waa ninkii yiri weeyey inta maxay maya awowgay buu ahaa Samatre Afuur, Ilaahay ha u naxariistee, baa waxaa la yidhi laba laf Ciise Maxamuud iyo laf Cumar Maxamuud baa isdilay baa la yidhi. Markay isdileen awowgay Cumar Maxamuud buu ka qaba baahda weyn, reer Qalaf bay ahayd, Ilaahay ha u naxariistee. Markaasaa la yidhi awowgay baa lala suga garta. Waxaa la yidhi gartaa nabadoon, ilaa nabadoon keligiisaa kaa Ciise Maxamuud. Waxaa la yidhi nabadoonkaa lala sugayaa baa la yidhi, ayagoo garta geli kara baa la yidhi. Maya, sababtaa seedib u ahaa. Maya, garta waa lala sugayaa baa la yidhi. Garti markuu yimid oo uu garti naqay, ayagu wuxuu arkay laftii Ciise Maxamed, Axmed Khayr bay weliba ahayn, in laga gardaraya. Markaasuu garti sida ahayd buu u xukumay awowgii. Wuxuu yidhi Axmed Khayr waa laga gardaraya. Wuxuu xukumay qoladii Cumar Axmed, laftii Cumar Axmed. Rag waa kaftamaa weligeed. Waxaa la yidhi war hadda Samatarow, soo ma ogid inaad garti ku rogtay waa seediyaasha waaxidadka? Wuxuu yidhi Axmed Khayr yarad u bixin maayo yidhi. Waa dadka noocaasay u hadli jireen. Macnaha garta siday tahay, tol waan nahay laakiin Axmed Khayr xididna waa nahay, laakiin Axmed Khayr anigu yarad u bixin maayo. Wixii yarad iyo nooc kale la igana waa la iigu imaan karaa, laakiin garta siday tahay baan u goynayaa buu yidhi. Aniga dadka noocaasaan ka imid. Marka kama imaan dad ku haya shaah baa aniga aan Xasan baa markuu Garowa shaah ku cabaa, ma ka imaan dadka noocaas oo kale. Waan wallahi bilaa tala xasaasiyad baan ka qaadaa. I don't need like that. Adeerkay sidoo kale waa ninkii yiri weydiiriye Qoorad caan wey, waa la yaqaanaa. Waa ninkii yiri wey sagaare laba tun oo la kala qala ma laha. Ninkii hadalkaa yiri wey Ciise Maxamuud oo dhan sagaaro laba tun oo la kala qala ma laha. Halkaan inta soo istaagtaa habeen walba waxaa maqlaysaa markaan qolol ka dhegeysto. Aniga hadda habeen dhawta qolaan dhegeysanay, waa macnaha jiriracay qabatay, waana nacab yihiin Cumar Maxamuud, waana nacab. War maxaa isku daciifinaysaa? Yaa maxaa adiga jacayl iyo nacayb kaga baahan tahay? Soo dad jira oo Dhaqaale leh oo gobol leh oo magaalo leh oo wax walba le sooma tiid. Maxaa isku daciifinaysaa marka? Maxaa daciif kaa dhigay? Waana la nacab Faisa Rulle Islaam baad ka qaylinaysaan. Ka war raggoodii haddaa aragtaan marka Faisaad ka qaylinaysaan idinkoo dhan oo dabada idinka gashay sanka. Ka warran marka raggoodii maxaa samaynaysaan? War Faisaa ka qaylinaysaan, ka warran maamadaas Faisa ah ayaad ka qaylinaysaan. Ka warran marka raggooda hadday idiin soo baxaan? Faisa waxay tiri maqlaysa, Faisa waxay tiri maqlaysa, Faisa waxay tiri alla alla kii doqonkaa bay haysataa, alla Faisa waxay tiri alla doqon bay naga qaad alla. War waxa waa waxa waxyiin male. War niyow, waxaan dadka noocaan oo kale ani weligay ma arag. Dadka noocaan ani weligay ma arag. Dad maxay ta aan arki jiro Ciise Maxamed Ciise, waxaan arki jiray aniga Afrikada Ciise Maxamedku igu nin rag qable oo markaan soo dhoweeyo gacanta saa igu salaamayo, hadalkooda xayi yahay oo macnaha nin la yidhahdo hadda Nuux Muuse oo Ilka Boqol la yidhahdo, waxaan xasuustaa wallahi inaan been iyo nin dhiica halkaanu degay London, dhiica la yidhahda, waa dhiica Malaas Rabax baa la yidhahdaa. Hadda maaqan TikTok waa iga dhegeystaa baa malaynaya. Halkaanu degan yahay. Waxaa dhacday hadda ka hor South Africa nin Ciise Maxamuud ah gabar dharbaaxay, ma dhibaan ah Maxamed Cabdullaahi uu dabeecad xumaa. Qof kasta nin iyo naag buu dharbaaxi jiray, geesina wuu ahaa, waa reer Muuse Caddu ah, Cape Town buu degan yahay. Gabar buu dharbaaxay. Marka saa markuu u dharbaaxay baa madhibaankii oo dhan oo guuraya gabadheena la dharbaaxay. Markaas waxay isku soo shubtay 20 nin oo wada xooggan baa la soo xulay. Waxaa la yidhi ilaaba ilaa ninkii gabadha dharbaaxay waa in la soo garaacaa, waa Ciise Maxamuud baa la yidhi. Ayagoo yaacaya, anigu marka hotel baan deganahay dhiicahaas Ilka Boqol nin la yidhahdo, Nuux Muuse ah iyo Maxamed Cabdullaahi, saddexdan hotel baan deganahay. Saddexdaasaan Ciise Maxamuud ba ka joogaba. Aniga marka anoo waa xanuunsanaa marka maalintaa marka weyna i yaqaaneen oo anigu magaalada waxaan ka ah nin dhalinyaro caana. Saas waa i fiirin. Markaas yidhi, "Malaaqo, adigu saaxiibkeenna waa taa, waana xanuunsan tahay, waxaan raadinaynaa Ciise Maxamuud baan raadinaa." Maxaa ka raadinaysaan baan, maxaa ka raadinaysaan intaan leeyahayba? Ilka Boqol baa xagga fadhiya, way arkayaan, waa u tegi waayeen. Ilka Boqol waa nin Nuux Muuse ah. Bahal seef buu intuu qaatuu gaarigiisuu kor fariista. Waa 20 saasay u fiiriyeen, waa ka tageen. Saa mid reebicidyaan bay arkeen kana Ciise basuuro war miyi anu reebicidyaan baa. Saa waxaa ka soo horbaxay dhiica, ka soo horbaxay dhiica halkaanu degay. Wallahi inaan been ka sheegin, suldaanka sodog u ah Garaase dhiica ka soo horbaxay. Dhiica markuu ka soo horbaxay ninkii watay marka hadda wuu dhintay, waxaa la oran jiray Obla, waa la yaqaanaa reer South Africa way yaqaanaa, Obla la oran jiray. Markaasuu yidhi saaliin waa kana Ciise Maxamed, Ciise Maxamed baan raadinaya. Suu yidhi, waraa Ciise Maxamed baan raadinaysaa? Haa, aniga ah Ciise Maxamed, maxaa karata yidhi. Markaasuu yidhi, gabarba war adaan ku dharbaaxayna baastariyo 20kii nin oo socotay halkaas nin ba ka waryaa wallaahi adaan ku dharbaaxaya yidhi, haddaadan meesha ka dhaqa waxaana ka wad meesha hadda wax kale waxaana ka wad yidhi meesha aad waryaa maqaayinta shoobaraha ka daa or waryaa sidii carruurtii buu u canaantay. Wallaahi 20kiiba ayagoo dabada jajafanaya iska tageen. Ciise Maxamuud noocaasay ahaan jireen. They were brave like that. Dad geesiyaal ah, wax iska dhiciya, waxba aan gocan. Markii gacan lala soo aaday gacan iska dhici. Laakiin annaga waa nala necab yahay, annaga waa nala necab yahay. Maxay ta waa nala necab yahay? Waa nala necab yahay maxay ta? Arrintaa waxaan fahm waa aniga xaaskaygaan dhihi karaa way jeceshahay iyo way inacda. Laakiin nin Cumar Axmuuda nacaybkiisa iyo jacaylkiisa ana maxaa iga gala? Waxaa naga dhexeeya inaa adeernimo daadsa shaqaa naga dhexeyso, finish, that's all. Inuu jeclaado maaha, laakiin gabadha Cumar Axmuuda waa jeclaan karaa, iyadana way jeclaan kartaa hadday islusho oo ay qurux badan tahay. Yes, very good. So adiga islul, make up soo marso, make up marso. Mar dambe wallaahi haddaa meelaha idinka maqlo idinkoo ku haya waa nala necab yahay iyo waraa waraa waraa, magaca annaga ha ku ciyaarina. Annaga nacayb iyo jacayl cidna ogaan baana. Qabiil jira la yaqaan nabadoonnadooda, maxay ahayto dagaalyahan ahaa, maxay ahayto la yaqaan ilaa si Maxaa Cabdulla Xasan soo dagaalin jiray, magac leh ayaana. Markaasaa ciyaal halkaan waxaa noo kuwa reer baadiye ah inay waraa waxaa laga keeno tuulooyinkii baa inta laga keeno, waxba yaqaanaan, cidiyihii baa ku yaalla. Xasan Shiraab Gaalow ayaa laga hadlaya ama Jimcaala laga hadlaya, waxay ku leeyahay Ciise Maxamuudaa la neceb yahay, maxaa loo soo qaadanaya? War maxaa ka galay Jimcaale iyo Xasan Shiraabka? Waa dad siyaasi, siyaasadde maxaa idinka gala? Ma waxaad ka xigtaan? Waxaa wax ka sheegi kara ma dhibaan baa wax ka sheegi kara oo Puntlander ah, sababtoo ah Puntland buu madax u yahay, Puntland buu siyaasi u yahay. Adiga waxba kaama gelin. Maalintuu siyaasadda galay baad kala baxdeen. Aabbaha xataa hadduu yahay aabbaha.
Maalintuu siyaasadda galay oo halkaa iska dhiibay, idinka waa kala tagteen. Ma aha Ciise Maxamuud. Xasan Shire Abgaalo waa laga sheegay Faisa waxay dadkeena keliya soo qaadataa, dadkeeda waxba kama sheegto. Oo waxa noocaas oo kale wallahi idin ice creamkana ka cuno wey, wallahi wallahi. Walaa Ciise caybays baa tihin. Nimanka dhahaya Ciise Maxamuud eele aniga Gaalkacyaa laiga necab yahay, Cumar Maxamuud he will be the next president. Wallaahi waa u ololeynaya, oo bilaahi waa u ololeynaya, oo tallaahi waa u ololeynaya. Meeshaas baraha bulshada cid kalena kama sheegaya, Cumar Maxamuud baan ka sheegaya inay madaxweyne noqdaan. Maxay tahay nacaybka noocaas oo kale ah tolka aad u qabtid? Soo ninka ku difaacaya xuduudda taagan maaha. Soo ninka Puntlandta sheegaysa kula dhisay oo kuu dhisay ma aha. Soo ninka lagu toogtay Maxamed Siyaad Barre kuu toogtay maaha. Ayaa dadkan wax u haya dadka iyo asaga. Marka adiga ha u dhaxaynin. Adigu adaa jago ugu dhiiba dadka? Ma adiga Jimcaale jagada ugu dhiiba? Ma adiga Xasan Shire Abgaale wasiirka maaliyadda ooga dhigay mase ooga dhigay siyaasi? Ma adiga in Cawad siyaasi ooga dhiga? Dadka iyo siyaasiga ha u dhaxayn, waxba adiga kaama gelin. Shaashadda gargaraaca, 20 qof baad aad ku soo dalbateen, shaashadda lama gargaraaca. Caawa caawa dhiigaa ugu karsan, dhiigaa ugu karsan caawa. Wallahi wallahi billahi tallahi, dhiigaa caawa ugu karsan. Hallo. Yaa waay Puntland First miya? Caawa waa kacsan, waa kacsan.
Reer Caawa xataa reerkaygiiba caawa ma dhibaan baa cid maagi kan annagu dadka ma maagne, dad sharaf laanahay.
Maya, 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 ani waxyaalaha aan diiday waxaa waay mataqaana waxyaalaha qaladka ah in adeer waa qalad waaye. Qolal baa
Inaadeer may waxaas
Hebel baa la sheegaya, Ciise Maxamuudaa lagu kacsay.
Waa dad dhiman dhimana waxaas.
Xataa may, waa in laga waaniyaa waliba. Waa maxay waa dad aad u xanuunsan waay.
May waano Warkaa ma yeelayaan inaadeer, waano waxaa la yidhi waano iyo abuur.
Ma waa in la garaac, waa in markaas garooba maxay loo sheegaa, waa stupidin Dadka
James. Jamesow, in yar in yar ina adeer isdeji horta.
Waa edeb daran yihiin.
Soomaali baa hore
Maya, in adeer ani daciifnimadan diidaya, daciif bay naga dhigayaan moogta marka lagu yidhahdo maalin walba.
may May naga dhigi karaan u kaadi.
Waaba naga dhigeenba maalin walba marka loo reerkaasaa na haysta.
Weligood ma daynayaan, uma fiirsa, looma fiirsado qolalkoodana weliga. Anigu waxaan ku dhihi lahaa, anigu horta TikTok adigu waa joogtay, dhinacaasaa ka joogtay, laakiin anigu dhinacaanaan ka joogay. Dhowaan ba adigu dhinacan kusoo biirtay, dhinaca nadiifa markii hore joogtay, laakiin anagu markaan soo bilownay iyagoo dadkan iyagoo saana anigu uu imi baraha bulshada 2 sano hadda waa joogay, saanay ahaayeen. Dad badanna maaha, waa dhowr qof. Dhowrkaa qofna waxaa moodaysaa haddaa fiirsatid waa xanuun baaba ka qaadaysaa, waaba dad si kale ah. Marka hadda anigu waa iska daayay, wallaahi ma tago qolalkooda, ma fiiriyo waxay sheegayaan, ma aqaano, uma tago, waaba ilaaway xataa inay soo furtaan oo yimaadaan qolal iyo inaysan imaanin, wallaahi ma ogiyo bilaahi. Sababtoo ah baloog waxaan kala falow isuma nihin, isma aragno, ma arko maxaa isaga saa u yeelay. Haddaad dhegaysatid macnaha daciifnimada meeshaa taal saa sheegtay iyo waxa meesha nawda ka yeeraysa iyo day qof hadduu ku maago waa nacabya miyaa orane mise intaa isaga soo qaadatidaa karbaash isaga iska celine? Maxaa waa nacabya? Maxaa la dhahaa nacab? Maxaa la dhahaa?
Waa nacab yahay.
Meesha waa TikTok, cid is jecel iyo cid is nacab midna ma jirto. Labada isugu dhow baa maantana isku dhaca, berina heshiiya. Maalintii qolna waxbaa lagu wada duuliyaa, qolna waa laisku karbaashaa. Nacayb iyo jacayl iyo wax la yidhaha horta TikTok iyo social media ma qoro. Midda kale, dadku markay baraha bulshada imaanayaan, qofku hadduusan hadaf u imaan oo marka kow ay
Yurub muudka gal muudka gal Yurubay. Yurub gabadhay u qoran.
Yurubay muudka gal. Markaa kow inta soo degsatid maaragtay TikTok aad rabtid inaad wax tiraahdo hadashid, horta waa inaa hadaf leedahay. Haddaadan hadaf lahaynna sida dadkaasoo kalaa noqonaysaa. Dadka qaar waxbay isoy isoy bay ciyaaraan oo lacag bay raadsadaan. Qaar waxay sameeyaan qabiilay kala ceshtaan oo qabiiladooda kuwana ammaanaan, kuwa kalena iska celiyaan.
Qaar waxay sameeyaan siyaasad, sida annagoo kale siyaasad bay iska buubsadaanoo meelahoodaasay durbaankooda iska garaacdaanoo wixii dowladooda afka kusoo taagay afka ka garaacaano, dowladooday u durbaantumaano, madaxweynahooda codkooday dhegaystaano, wixii fiican bay soo bandhigaano. Annagu waxyaalaha aan samaynoo kale. Qaar marka waxaa jira qaar shukaansi iyo waxbay sameeyaanoo meelay joogaan qolal xaggaas oo hablo waa la furay iyo Xaliimo iyo xalay isee iyo hebel iyo hebelaayo maxay dheheen iyo wax saas iyaguna ka sheekeeyaan. Qaar way ku ganacsadaanoo waxbay iibiyaan. Kooxdan marka hadda aa ka hadlaysid keligood ma aha, kooxo kalaa jira oo la mid ah. Kooxdan iyagu markay meesha yimaadeen hadaf maba lahayn. TikTok bay soo galeen, waxay arkeen dad qabiil isu caayaya. Qabiilkiibaa saa isugu qafilay, waxaa isku qafilay reer hebel wax la yiraahdo, reer hebel, reer hebel ka celi. Adigu kaalab laba qabiil kala celi maanta, ma kala celin kartaa qof teleefoonkiisa wata oo isagu internetkiisa haysta?
Maya, haddana Run ahaantii waxaa weye midda kale horta maya, waxaa jira, ma ogtahay, haddii qabiil si toos loo aado waaba gooni, maogta, laakiin iyadoo laga hadlayo siyaasiyiin iyo meelo kale iyo inaad maanta o dhan ku haysidaan.
Abo may Qabiil abo hal ma hadiidin. Adigu maada arag, laakiin qabiilada waa la caaya. Dad waxaa jira mayga maykara ah.
Kuwaas mayga wayde marka may meelaha mayga la tag.
Haa, dad Maykar macnaha dadkan waxa saameeyey dadkan iyagoo aan reer baadiye ah oo duurka ka yimid oo dadka xooluhu ka dhammaadeena baa waxaa saameeyey maygii. Dhalinyaro mayga isu haystaa, dad taalanti samaynaya, dad qabiilo iska caay. Wixii baa marka maskaxdooda ku jaamgaroobay, maysan u fahmin war waxaan waa mayg, caawa la iscaayaya, berrina waa la isla shaaxaya. Saa hadday dhihi lahaayeen cuqdada ma qaadeen. Maygii baa saameeyey marka wixii bay isku qafileen, bac buu ku noqday, wuu ku xirmay. Maantana reebel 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 ka celi. Anigu walaahi saana u fiiriyey, xataa qolalkooda goor ugu dambaysa ma aqaano. Waa ka raystay, xanuun ma arkaysid.
Waaba naceebeeyeen de wallahi ceeb
Ha tegin, block iska saar qolalkooda, faraa ka qaad, waa iloobaysaa, maba arkaysid. Marka waxaas wax lala hadli karana maaha walaal, hore inoo socodsiiya. Soo dhawaada, qolkeena inoo furfuray.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
War James, maxaa cusub?
Reer wallahi maxay tahay caafimaad ka war.
Reer bo qofkan muud gal dheh.
Muudka gal Leyla, Leyla, muudka gal inaad Leyla Liya miya mise Leyla Liya? Waa tuuraya marka waaba labe qalbi muudka ma gashaan qalbi saafi.
Inta haysata mudka iska saara ma iska tuur.
Labadooda waa tuura sababtoo ah ma galayaan muudka. I don't know waxa ka wada Cabdikaafa sawir baa kaasoo wareysanaya.
James ii warbo, maxaa cusub? Maxaa cusub?
Niyo adiga haddaaba soo galay, waxaan rabaa akhbaarta inaa iga daba geysaan. Xoogaa nervosa meel kala nervos ka ahaa marka, laakiin wixii akhbaara idinkaa noo hayaa malaynaya. Soo daaye haye, sida loo kala horreeyay idin kala siiyaa marka. Sahur. Sahur, soo daa.
Waa idin salaamaya akhyaaray.
Shaashadda noo gargaraaca please, shaashadda noo gargaraaca.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Dhammaantiin soo dhawaada, waa idin salaamayaa. Islaan caawa adoo xanaaqsan baa soo gashay, marka xumaan loo qaadan maayo.
Kaas Fiiri hadda kuwa xanuunsan uu ka mid yahay. Fiiri, Zahuur baa kaa soo horeysaa oo siinayaa, waa dhacway xanaajiyey waxa noocaas oo kaleba.
Maya, Asagaaba dhahay siibuu ku dhahay.
Ama waa xanuunsan yahay, waa istuura ayay ku soco.
Maya, dhimala wuu soo noqon doonaa.
Maya, maya, ma inuu igu soo laabto ma ana qof xanuunsan oo dhan ma jecli inuu soo laabto.
Maya, maya, dhimale, dhimale, isdeji adiga laftigaagu. Tolka waxa weye waa canaananaysaa. Saa u fahamsan.
Cumar Axmuud Xanaaqsanaa Cumar Axmuud tuukoogiya waa istuura, soo ma jeed? Waa kuwa aan ka hadlayna wa.
Maya, maya. Maya, maya, waa canaananaysaa cid adiga hadda aniga waxaan u fahmayaa reerka waad canaananaysaa, tolkana waa la iscanaantaa haddii wax la isku dhaliilo, tolku isma nabca.
Ma waa qalad inaad waxaas oo kale in la isku fiirsada maba aha. Fiiri dad tol ah oo aan maxay to dadka iskugu
Maya. Maya. Aan kaaga baxo, aan kaaga baxo. Labadaas reer walaal isma nabca, waa mataano.
Maya, labada reer isma necbe, laakiin laba ciyaal oo jaahiliina macnaha isnacab oo macnaha oo meeshii cuqdad qaaday baan ka hadlayna, laakiin reeraha waa caadi.
Walaal Waxa weeye bahalkan TikTok la yiraahdo dee anigu sidaan ku arkay waxa waa dadku way iska hadlaan, dad baa inay iscaayaan xataa wax ku views iyo wax ku raadinaya. Oo raba
Ma kuwa wallahi maya, ani kuwa arkay waa kuwa xanuunsan weya baya.
May, dhib ma lahan, dhib ma lahan. Meeshan dadkan waa dad bulsho badan. Meeshan waa laisku arkay, yacni dadku markay guryahooda ku kala jiraan oo danahooda kala haystaan, waxbay ku mashquulsan yihiin. Laakiin markii meeshan social media laisku arkay oo geedkan TikToka laisku arkay, qof
May may Sahuur, dadkan runta in loo sheego waaye ee ka gudub nimanka. Dadkan waa in la fahansiiyaa nacayb reer inaan macnaha laga aqbalayn totally. Wax kale ha la yimaadaan. Fiiri, marka siyaasi laga hadlayo, dadka waa in la baraa. Siyaasi marka laga hadlayo, adiga kugu tol maaha. Aniga hadda Cabdiweli Cali Gaas haddaan ka hadlayo, Sahuur, adi waxba kaama gelin. Waa siyaasi, anuu madaxweyne ii aha, wax waa dhaliili karaa, waa ammaani karaa. Marka ma aha inaad iga xigsato oo aad cuqdad ka qaato, aad istiraad adiga reerkaa loo jeedaa. Reerka iyo siyaasigu waa kala labo. Waxaa wax laga sheegayaa Cali Xaaji, wax kaa galay ma jiraan. Waxa wax laga sheegayaa maxay to Cabdulaahi oo dhintay, Allah u naxariista. Waxaa leeyahay haddii la rabo, waagii SSDF uu ahaan jiray qalad buu sameeyey, waa taariikh. Isagoo dhintay baa la soo sheegi karaa, waxba adig kaama gelin. Maxamed Abshir baa wax laga soo sheegi karaa, dhihi karaa waagii uu taliyaha booliska ahaa sheekada inuu saa u sameeyey ahayd, in la caayo unbaa qalad ah, laakiin saas saan buu sameeyey, laakiin saasaa ka fiicnayd. So ma aha marka in reer loo socdo, shaqsigaas ayaa loo socdaa iyo wuxuu qalday iyo wuxuu saxay. That's all, waa intaa. Marka in dadka dhalinyarada in la baro waayo, marka ay u fahmaan noocaas oo aysan reer u
Maya maya sa maya, hadde mentalityga dadku waa kala duwan yahay, sida aad u ogtahayba waa kala duwan yahay. Isku si wax looma fahmaayo. Qof markuu arko qof asaga xigay iyo waxaa Soomaalida dhaqankeeda inuu difaac galuu rabaa. Marka Gaalkacyo, dadka reer Gaalkacyoodka ah waa og tahay reerkaas ayagaa hadda laga aa ka hadlaysid oo dhinacaas xiga. Ayaga Puntland ba first u ah, number one iyo number two. Waxaa ku ogaanaysaa ciddii wax laga arko dabkaa la saaraya, waa wiilkaagii iyo waa hooyadaa iyo midna ma jirto, ma fahanti? Waxaana keenaysa marxaladda meesha ay ku nool yihiin, meesha ay degan yihiin ayaa keenaysa oo ayagu dadka waa ka duwan yihiin, waa sensitive waxay u yihiin meesha geeska ay joogaan. Marka dadkan gudaha ku jiro reer Puntlandta ah wax badanay uga duwan yihiin ayagu. Marka intan hadda reer dhalinyarada reer TikTokana dhib male hadalkoodu, laakiin dadku ismana nibca, dhibaatana ma jirto. Maalintii dee kursi lagu tartamo, laba siyaasi tartantana, laba ninaa tartamaysa. Marka xaaladda deji.
Waa Waray Xaawe Cabdi waa hurdaaye, maxaa dhacay? Haa, halaaqsiyaa nala soo gashay.
Xaaladda deji, xaaladda deji. Meesha hadda qaar waxaan ku arkaya car Garow imow ku dhahaya, Garow ma imaan.
Yaa idhahay car Garow? Garow aniga iskale ma yaa aniga ma Ciise Maxamedka aniga Garow iga celin kara? Waa kee? Anaaba dhisay. War waxa waa reer baadiyaal wey, awoyaashoodii ma joogin ba Garow.
Oo goormaa dagaal ku dhacay dagaalka?
Aniga Garowe awowgii baa dhisay.
Goormuu?
Ma qof iga celin? Wallahi oo bilaa caawa haddaan tago, wallahi kan hadda dhahaya, hadda haddaan telefoon tiro magaca Ilaah ku dhaarto, isagaa khatar ku jira. Ma anu waa Garowe igu dhaaran karaa? Garowe aniga yaa iskale? Anaaba iskale. Yaa qofkan buuqda ku haya Xamar?
Kibir inaadee deji, kibir bay usoo fuuleen, iska deji.
Marka maya, waxba hadda jirin.
Waa tuur may, waa tuurayaaba. Waa kuwa laangaabyada Garowe waayo.
malaha
Laangaab haddaa maqashid, fiiri, laangaab yaa waay laangaab.
War Jeemisa, noo soo bilow maadaa lagu dhaartay.
Wax kale bedel Topiga bedel, Topiga bedel.
Sheekada maba ogin.
Ya maya, laangaab yaa waay mataqaana?
Suuray naga bedelin, waxbaan rabnaa inaan ogaanay.
Laangaab yaa waay mataqaana? Laangaab ma aha reerka, ma aha.
Maadaa lagula dagaala.
Sug, laangaab reerka ma aha, ma aha reerkaa ka dhalatay. Laangaab waa qofka qalbiga ka cuqdadaysan wey, because Ciise Maxamuud laandheere iyo laangaab midna ma kala laha. Laakiin problemka waxaa weeye, mataqaanaa, haddaa qalbiga ka cuqdadaysan tahay oo caloosha hooyada aad ku ciilayd oo lagu ciilay, weliba special waxay ka timaadaa odayaasha habraha dila, maaragta, xaasaskooda dila. Ninka hadduu xaaskiisa dila oo cunuga uu ku koro hooyadiisoo la dilayo, la garaacayo, oo macnaha qalbijab baa ku dhacaya. Qalbijabkii uu marka TikToka la imaanaya markuu weynaado, ilaa waa ciilana, waa cunug ciilan wey. Laakiin Ciise Maxamed ma kala lahaa laangaab iyo laandheere, waa isku wada mid wey, waa isku laf, waa isku maxay isku oday baa dhalay, isku meel bay ka yimaadeen, wax kala badan ma jiraan. Nin kasta tayadiisa ayaa meel gaarsiinaysa. Qof walba wuxuu qofka kale kaga fiican yahay sida qofkan ooga taya badan tahay, you understand? Marka aniga kan Garowe igu dhaaranaya, Garowe aniga waxaan ahay dadka dhisay baan ahay, dadka bilaabay baan ahay.
Inkastoo waxaa laigu yiri waxaana soo dejiyey waagi Raashid waxyaa soo dejiyey horta Puntland waxaa soo dejiyaa layidhi ayadoo inta loo dhaartay Obala soo dejiya Obala.
War Jamesow, waa ku salaamay.
Jamesow, horta baasha deji, soo dhawow ninka la yidhahdo
Kaysa waa ku salaamaa. Kaysa hadda wiilka dhalinyarada maaragta wuu ka wada aqli badan yahay, wuuna ka kaleefarsan yahay.
Maya, yaa kuu dhaartay? Kaysar nin oday weeye.
Maya, inaadan qof baa iska soo qoray.
Kaysa macnaha Waa wuu ka kaleefarsan yahay, wuu ka aqli badan yahay.
Inaadan qof baa iska soo qoray Garowe Bacar Imow inuu Ciise Maxamed yahay iyo inuu Hawiye
Qof baa hoos ku
Maya, commentiga macnaha.
yahay inuu Beledera yahay Garamayna commentiga lagu soo qorayay.
Maya, commentiga dhib malaha.
Ha, commentiga inaad lagu soo qorayay qofkuna shaabad inuu reerka yahay kuguma dhegana.
Maya, Lama, maya, lama
Hor Jamesow, waxa ka hadlaysa waa wax saxa. Wax Ciise Maxamuud keliya ku koobanna ma aha, waa wax dadka deegaanka dhan iyo reer Puntland oo dhan ku kooban oo reer reer laiskugu dirayo. Labadan reerna dee aad baa laiskugu basbaasinaya, laiskugu wadaa. Khaladkuna dhanka reerkan aad ka dhalatay kama socdo, dhanka kale ruuxeeda wuu ka socdaa. Gabdho iyo wiilal iska caytamaya, xagga kale kuwa kale oo la challenge garaynaya. Marka in adeer, laakiin dee way jirtaa dad badan oo si khaldan u soconaya oo dadka aflagaadeynaya oo xaggeenna ah iyo dhinaca kaleba. Marka waxaan lacag baa lagu bixiyey in dadka reer Puntland la kala dilo, la caytamo. Kuwan ruuxooda reer Muduga haddii siyaasiyiintooda laga hadlayo, sida kuwan Ciise Maxamuudka oo kale iyo reer Nugaaleedka bay iyaguna qayliyaan. Marka waa wax iyaga un inaadeer ku kooban, laakiin xaq baa u leedahay inaad reerkaaga la hadashid, inaad tirahay siyaasiga Puntland oo halkaas soo istaaga oo wasiir ama noqda ama wax kala noqda ama doonaya kursiga Puntland waa la caayayaa, waa la dhaliilayaa, waxbaa laga sheegayaa, yeesa ku dhibin adeerkaa. Haddii uusa doonayn in la dhaliilo ama la ammaano, guriga hooyadiis ha joogo, yuusan bulshada reer Puntland hor iman. Xasan Shire Abgaal bulshada reer Puntland buu hor yimi, wasiirka wasaaradda maaliyaddu qabtay, agaasimaha wuxuu ahaa wasaaradda caafimaadka, wuxuu xilka u qabtay bulshada reer Puntland. Qof baa caayaya, qof baa ammaanaya. Marka Cabdiweli Cali Gaasi nimanka kalena waa la mid. Marka waxba yaan la xajimoon, qofkii si khaldan u socda waa la sheegayaa, dadku ha isdejiyo, waxba yaan dadna la caayino, dad la aflagaadeen. Bulshada dadka u dhexeeyana de haddii wax laga sheego, ilma adeeryaalow, yaan laga challenge garan, laga ficil qaadan. Laakiin James oo anigu in adeer waxaan kuu sheegayaa, isha aad ku aragtay kuwan in adeer indho kalaa jira, ku fiiri kuwa kale ruuxoodu waa caytamayaan. Nimankaana challenge bay ku jiraan iyo gabdhaha kan ay dadka kale iskala challenge garaynayaan. Marka dee dhibaatadu dhinacyada dhanba way ka socotaa iyo bulshada reer Puntland. Dad waaweyn oo ku yimaado qolkaaga soo qabsada oo Nabi Khadar isaga kaa dhiga baa in adeer qolalkaa kale dadka ka aflagaadeeyo, ka caaya, oo ummadda reer Puntland, muwaadiniinta reer Puntland ka caaya, halakana markay ku yimaadaan laxan kale kuu garaaca. Marka in adeer macaan taa ogsoonow, xaqiiqduna waa taas. Nimankan tolkana waxaa leedahay war tolow isdejiya. Siyaasiga Puntland hor yimina de haddii la maago, walaal, inaga waxba inikama geline, dib ha loo dego. Nin kursi doonaya ama xil qabtay dee bulshada reer Puntland buu xilka ka rabaa inaga.